Munaasabadan oo haysato shahaadooyin laga guddoonsiiyay arday muddo 5 bilood ee baradaasi farsamada gacanta iyo waliba ka qayb galeen munaasabada shahaadooyinka laga guddoonsiiyay wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, rugta ganacsiga Koonfur Galbeed iyo weliba saasoo kale macalimiin. Ardaydan oo tiradooda deerasay 20 dhalinyaro oo isjaran migil iyo bilaanba iyo waliba la kushanay degmada Gasadheere ee gobolka Baay. Mashruucan ardaydan laga baray farsamada gacanta iyo waliba maalgeliday Midowga Yurub, walibana fududaatay dalada Somred, gaar ahaan hay'adda ADRA oo gacan weyn ku jeysatay intii ardaydan walbarasho dhansheena magaalada Baydhabo. Ankoreynta waliba munaasabadu ku hadlay Edu Magani oo ay wakiilka hay'adda ADRA, walibana uu sharaxaad ku bixiyay ujeedka ardaydan dhanshaani magaalada Baydhabo oo la baray farsamada gacanta.
But first, before then, I want to say thank you so much the MITC team for what you've done to our students from Qansaxdheere.
Laakiin walaas dhan ma eed unkuina ma eed eedna kama hanagay xarunti meelaha la dhawaaytay ardaydana walleen bartay yaa eed eedna ka faraxsana waan kama hanagaan mahadsantiin.
So ADRA and the EU recognize and appreciate what has happened to you, and we want to congratulate you for what you have gained and wish you the best in your future.
Ma jira lahay intaan siin sheega waxyaabaha aan siin barahayn, qaabkan aan shaqeeyahayn, alaabtiisin qaadahaytaan, qarashaadkiisin la siin geli hay'adda ADRA manaha qeyba ku haytay, waana ma hadhiibay deeq bixiyaasha oo liin gordo minaha European Union ka hadhiibi, waana may aqoonsana geeka intii wala siin bari shahaado qaadateen oo la ogi oo minaha dowladdii iyo hay'addii iyo deeq bixiyaasha sida minaha European Unionka iska raacsiyin iyo minaha ogna intiisan walbarateen. Marka may jiilan lahaynay intii fursooysin hallan eed uga faa'iidaystaan oo markii osteerka nagtaan in jiifanay alaabtana in gadana manaha ka shaqaysataan.
Yes, and for the honorable ministers, we thank you so much for coming to grace this occasion.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Abdi iyo weliba saasoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Maxamed Fanax ayaa waliba iyo ka dheeradana muhiimadu iyo onleyin inta dhalinyaradan Soomaaliyeed la bara farsamada gacanta. Walibana oo saasoo kale mahadbileera meelaha ujeedeen hay'adda ADRA oo ardaydan 20 ka diireen kushaantii degmada Gasadheer ee gobolka Baay oo haddana bartay farsamada gacanta.
Badanaa Baydhabo markii la rooga dadka fursadda faa'iidaysada uma badan yihiin dad reer Baydhabo. Markan farxad weyn aniga reer Qasaxa Dheer iyona niyo may laraa qeyb ku noqdaan fursadaas iyo helaan iyogo dareemo koran meeliyo ku koyan baahada meeliyo ku koyan ku jirtay. Markan way lana muhiimad gaar ah siin naga toysan dadka dhalinyarada meelan koytay walka baratay, sida hadda macallimiinta gaar mase wakiilka oo ADRA eray muhiimadda isan leetin dadka lahasin ku dhex saaray mar walba inaysan dareentan. Farxad weyn aniga tamay leeyahay markan skillskan isan barateen mase xirfadaha isan barateen in suuqa qiimo ka weelada doonaan. Saasoo kale way lanaa hay'addan iyadan ka mahadsanto, way ku rajay doonaa aniga baahida 20 kan leen hayn oo baahida iyadan badanta meeliisan 20,000 ku doorateen meel ku yaabay boqolaal meel dhowr kun oo dhalinyaro aan haysan fursad waxbarasho aan helna nin roogan.
Isbeddel wax ku ool oo dhaqsana samayn karo, laakiinse hadda intaan inta ku fadhina keliya haddaan soo qaadana, imisa dhar oo dibadda laga soo gaday wata? Meeqaa wadata dhar gudaha lagu talay? Maba jirtaba, qof wata ma jiraba, hadduu jirana waa hal qof. Marka waxaa qofka tailoringka la baro disappointed uu noqonaa hadduu shaqaanka meel la fadhiisto. Waxaa laga yaabaa in bishiiba laba qof ama qof ay u timaado, laakiinse marka beekeeping ama animal husbandry la baro ama la baro veterinary la baro, waxaa laga yaabaa maalintii in 100 qof oo qofkiiba neef ama laba neef ay ka jiran tahay inuu u service garayo yaa macquul ah. Marka waxaa jirto, waan idinla wadaagi doonaa assessmentigan hadda ay Cabdi wadeen ee meelaha ka wadeen, mid lamid aho Baydhabo iyo Kismaayo laga sameeyaa jiro oo basic oo assessment ahaa needs oo market needska ah. Runtii waxaad dareemaysaa dadkeenna inay u baahan yihiin xirfado sare, xirfado sare inay u baahan yihiin. Xirfadaha sare haddii loo helana wax badan iska bedeli doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, warka ku dheeraaday. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba xarunta iyo hay'adda MMC iyo hay'adda ADRA oo support garaynaysay mashruucan iyo guud ahaan mashruuca Somredba waa bogaadinaynaa, waana dhalinyarada qalin jibisan aan u hambalyaynaynaa. Waqtigu aada u yar iyo annaga howlo badan lagu furan yihiinna waa ficnaan lahayd in waqtigan waqti ka badan laysku helo discussion.
Munaasabadan oo haysato shahaadooyin laga guddoonsiiyay ilaa iyo 20 dhalinyaro oo iska jaran migil iyo bilaanba iyo waliba iyo la baray farsamada gacanta sida tolowka dharteeda, ilaansaar, karyowka dharka iyo weliba saasoo kale suubyowka moobeelada, iyadana meelaasoyta laka guddoonsi alabkii ka shaqaysan lahaayeen. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo.